Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Hogaankii Xamaas waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan isdhiibi doonin dagaalyahanadoodii ku goodoonsan marinka Rafax godad ku yaala. Witkoff iyo sidoo kale Kushner ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Trump waxa uu ugu diray magaalada Tel Aviv sidii Israel loogu qancin lahaa in aan la dhibaateynin dagaalyahanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaalyahanadan laisku haya ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona sarkaalkii ay u ooneyd meydkiisa Israel muddo 11 sano kadib waa lagu wareejiyey Israel. Haddaba maxay ka bedeli doontaa xiisadda ay Israel ay ku dooneysay mar kale in ay duulaan ay ugu qaado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabahaan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Iiraan si cad ayay waxay u sheegtay inaysan dooneynin wax wadahadal ah inay la gasho dowladda Maraykanka. Haddaba maxaa qasbaya in Iiraan markaana ay iska diido wax wadahadal ah inay la gasho dowladda Maraykanka? Waa qodobkeeni dooda aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, qodobadaasi ayaanu falanqeyn doonaa intaanu barnaamijkani ku guda jirno. Fadlan nala joog, sidoo kale aragtidaada qaybta hoose faalada noogu dhaaf. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu muuqaalada halkani channelkani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa hogaanka kooxda Xamaas waxa ay mar kale ay ku celiyeen xilligan in aysan aqbali karin in dagaalyahanadoodii marnaba ay isdhiibaan. Xamaas waxa ay durbaba ay shaac ay ka qaaday in dagaalyahanadoodii ay diyaara u yihiin in ilaa ay midkoodii ugu dambeeya uu dagaalamo, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in ay gurmad ay siin doonaan haddii Israel ay isku daydo in 200 in ka badan dagaalyahanadaasi ku goodoonsan godad ku yaala magaalada Rafax in ay la dagaalamaan. Haddaba waxaa la arki doona ayaa la leeyahay haddii Israel ay ku dhaqaaqi doonto tallaabooyinka maalmahanba ay warbaahinta ay marsiinayso ee ku saabsan inay ka takhalusayso dagaalyahanadaasi tiradaasi gaaraya ee ka tirsan kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, garabka military ee kooxda Xamaas ay leedahay. Dhinaca kale, warkaasi markii uu sii xoogeysay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump durbabo waxa uu usoo dirayaa mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel, Kushner iyo sidoo kale Witkoff oo iyagu ka shaqeeya arrimaha Bariga Dhexena u qaabilsan. Waxaa labadani si deg dega ay maalinta Brita ay ku imaan doonaan oo Isniin ah gudaha Israel. Booqasho ay ku doonayaan ayaa lagu yidhi in xiisadda Rafax ka taagan lagu dejiyo. Israel haddii aysan tallaabo ilaa iyo booqashadoodii aysan ka qaadin dagaalyahanadan, waxay u muuqataa in cadaadis xoogana lagu saarayo ayaa la yidhi in ay joojiso tallaabooyinka indhala-aanta ay doonayso in ay dagaalyahanada kooxda Xamaas ay ku dhibaatayso. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Washington Post oo ka qoraysa in Witkoff iyo Kushner ay haddaba usoo degdegayaan sidii ay Israel ay u imaan lahaayeen si cadaadis loogu saaro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu hakiyo in howlgal lagu qaarijiyo dagaalyahanadaasi. Wariyaha kanalka Alcarabiya ayaa waxa uu leeyahay Witkoff iyo Kushner ayaa waxa ay maalinta Brita ay doonayaan in hore loosii dhaqaajiyo heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza laga gaaray iyo dhibaatada kooxaha Xamaas dagaalyahanadeedii ay ku xayiran dhinaca Rafax. Kataa'ib Al-Qassam oo kale waxa ay wacad ay ku martay wixii ka dhasha ama dagaalyahanadaasi dhibaato soo gaarta mas-uuliyaddeeda cidda qaadi doonta ay tahay Israel. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la leeyahay Kushner iyo sidoo kale iyo Witkoff ayaa waxa ay durbaba ay usoo degdegeen inta aysan maalmahan ama saacadaha soo socda ay xiisada ay isbedelin in ay soo gaaraan magaalada Tel Aviv si madaxda Israel, gaar ahaan wasiirka difaaca Israel Israel Katz, oo isagu u hanweynba sidii dagaalyahanadaadi looga takhalusi lahaa, in lagu qanciyo in dagaalyahanadan si aamin ah godadka ay uga soo baxaan ayna tagaan meelaha saaxiibadoodu ay joogaan. Waxay labadani mas-uulba ay u qaabilsan yihiin Trump arrimaha Bariga Dhexe, waxaana ay doonayaan inaysan burburin heshiiskii xabajoojinta ee laga gaaray magaalada Gaza. Waase la arki doonaa sida Israel ay ugu qanci doonto ayaa la leeyahay in dagaalyahana tiradaasi intaas la dhana oo fursad noocaasi oo kale ay ku heleen in ay gacmahoodii ay ka reebtaan oo aysan waxyeeleenin. Haddaba daawada, maxay kula tahay Israel? Ma waxa ay dhegaysan doontaa labadani mas-uul hadalkoodii baaqyada ay soo jeediyaan, mise waxa ay ku dhaqaaqi doontaa Inay ka takhalusto dagaalyahanadan ka tirsan kooxda Xamaas. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, war kale waxaa jira arrinta Kushner iyo sidoo kale Witkoff markii ay timid in ay imaanayaan magaalada Tel Aviv, waxaa dib loo dhigay maxkamadeynta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu maalinta berita waxa uu ka balansanaa fadhiga maxkamadda ku taala magaalada Qudus, halkaasi oo lagu qaadayo maxkamadeyntiisa iyo sidoo kale in uu ku eedeysan yahay musuq maasuq isaga iyo sidoo kale xaaskiisa, lacago fara badan oo ay ganacsato ay ka qaateen oo ay wax kale hadiyadooyin kale ay ku bedesheen ayaa laleeyahay. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa dib loo dhigayaa maxkamadeyntiisa, maadaama Benjamin Netanyahu maxkamadda uu ku wargeliyey in madax ka socota dowladda Maraykanka ay maalinta berita ay ku qaabili doonaan magaalada Tel Aviv ee xarunta Israel. Waxaase la arki doonaa sida ay madaxdan maxkamadda ay ugu qanci doonto marmarsiyada kale ee uu sameysanayo Netanyahu si uu uga badbaado qadiyadda dacwadda ah ee ka taala maxkamadda. Waa la arki doonaa. Aragtidaada qaybta hoose faalada, muxuu wajihi doonaa ay kula tahay Netanyahu marka uu tago markan dhinacaya maxkamadda oo dembiyadiisu hadda ay ku caddahay ayaa laleeyahay, maxkamaddana go-aan ay kasoo saari doonto. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube. Haddii aad hore nala socon jirtana, fadlan muuqaalka sidii aad samayn jirtay share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar waa inaad like saartaa, sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga, si aan u dareenno in muuqaaladeena inta aynu ka baahino aad nala joogtay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan ugu dambeeya waxa uu yahay dowladda dalka Iiraan si cad waxa ay u sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn in ay wada hadal ay la gasho dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caqraaji ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo waraysi siinayay bar rasmi ah oo xukuumadda hoos tagta, inaysan diyaar u ahayn duruufahani taagan in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Isaga oo ka jawaabayay su-aal ku saabsan in xukuumadda Teheraan iyo Maraykanka ay dib ay u bilaabi doonaan wadahadaladoodii, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ma arkeena ayuu yidhi natiijo wanaagsan oo halkaasi ka imaan karta, waxaana uu tilmaamay in marnaba xilligaana diyaar aysan u ahayn inay la hadlaan. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday waxaa jiri jirtay ayuu yidhi in waqti ay wadahadalada diyaar ay u ahaayeen, balse dowladda Maraykanka ay ka shaqaysay dibindaabiyada iyo sidoo kale inay soo taageerto ayuu yidhi Israel si ay u weerarto dalkaasi Iiraan. Hadalkaa ka yimid wasiirka arrimaha dibadda waxaa imaanaya 3 maalmood kadib markii Donald Trump uu dalbaday ayaa la yidhi in cunaqabateynta laga qaado dowladda waddankaasi Iiraan, diyaarna ay u noqdaan in miiska wadahadalka ay yimaadaan lala hadlo. Wadahadaladii tooska aanan ahayn ee Tehran iyo sidoo kale Washington ee barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa inaysan jirin wax horumar ah horey looga gaaray. Waxaase jirta ayaa la yidhi in taasiba ay ka dhalatayba duqeymihii Israel ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Haddaba go-aanka dowladda Iiraan ay ka qaadatay wadahadalada Maraykanka ma tahay mid ay ku saxsan tahay, mise waxaa la dhihi karaa waa mid ay ku qaldan tahay? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligaana ka taagan. Fadlan nagu caawi inaad subscribe aad saarto barteena YouTube, sidoo kale sii share gare muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.